Gaaltol kuuma noqdo, ballankan kuma ilaaliyo. Ballan baa imika la gelayaa. Eeraan markay duqeeyeen, axaddaa loo ballansanaa inay heshiisa la qoroo la wada fadhiisto, ka gaadhsiiya baa layidhi. Ballan gaal lala galaana halkaasuu ku soo hadhay. Nidaamka kayntay ku ururtay hadda muxalliliintoodii iyo mufakiriintoodii, washahida shaahidun min ahli, in badanoo ka mid ah waxay leeyihin hadda way soo dhammaatay wixii lagu heshiin jiriye golayaashii duwaligaha. Waxay maraysaa ninkii roonow reerka u hadh. Nidaamu luqatulquwa baa soconaysa bay kuleeyihin. 1940-ka wixii ka horreeyaa loo noqday sida adduunyada loo kala qaybsanaya, sida loo kala xoog badan yahay. Xaggana qoladii barigaa ka soo socota oo Ruushiya uu hogaaminayo, China, xaggan kalena kuwii kale. Markaa waxaa soo taasaa socota sidii ninkii shaacirkaha uhi: waman lam yaduud xawdahu bisilaaxihi yuhdami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan darkiisa ku difaacin hubkiisa waa laga dumin doonaa, ninka aan dadka dulmiinna isagaaba la dulmiy.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Markaa nidaamkii kaynta ee libaaxa iyo maroodiga iyo waxyaabahaasi ay u xoog badnaayeen halkii bay maraysaa maanta. Marka waxyaabaha la isu weerarayaana waxa weye kaasaa soo kacayee intaanu hanqalka la soo kicin hore u gaadh. Taasina waatuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala, mar walbana og yahay, inaguna baraarujiyey dadkaan dhagaha u qaadin. Waaciduu lahu ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana, isagoo la hadlaya awliyadiisa, dadka ashahaadanaya ee alla yaqaanka isaga ogol: waacidduu lahum, waxaa u diyaarsataa nimankaa aan diinta lahayn, ma statactum min quwa, wax alla waxa kartaanoo awooda. Dee awooddu marba meel bay maraysa. Awooddaa loo diidanyay muslimiinta ee la leeyahay idinku ma geydaan wax kasta oo awooda. Tankiirku tacmiim buu faa'iideynaya. Min quwa noocuu doonayaba ha ahaado. Idinkoo cadowgii idinsoo hungurayn lahaana u quusgoynaya, isla markaana munaafiqiinta ku dhex noolna ama daba taaganna u quusgoynaya. Oo Qur-aanku wuxuu ina barayaa intuu tilmaamay gaalku inuu shan nooc yahay. Midi waa mulxido, Ilaahayba ma yaqaano, dahriyiin buu Qur-aanku u bixiyey, wamaa yuhlikunaa ila dahru kuwii yidhi weeye. Qayb kalena waa sanam caabudka, waa kuwaa dul fadhiya sanamyada ee qorqoray ee bariga ku nool. Qayb kalena waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Qayb kalena kuwaasay dabada kaga jiraanoo wakhtigii nebigaba waa joogeen iyadoo waxyigu soo degayo, waa munaafiqiinta. Munaafiqa sawir muslin dusha ka leh, uurkana gaalka ka ah. Afartaba Suuratu Tawba suuraddaa la ydhaabaa aada u dhigdhigta, u faahfaahisood ka akhrisan karta. Intiibana indhahaynu ku arkaynaa. Markaa waxyigaa Ilaahay uu noo sheegay iyo waxaynu arkayno wuxuu inoo sawiri karayaa waxa ay yihiin iyo waxa mustaqbalkoodu noqonayo. Waxaa casriga la isticmaalayaa oo u baahan in aada loogu baraarugsanaado aqoon ay iyagu horseed ka ahaayeen iyo horumarkii cilmiga, altaqadum alcilmi iyo tiknolojiyada waxaanay u bixiyeen, oo runtii haddii aan dee dadka muslimiintu aanay ku baraarugin oo aanay la jaan qaadin, halkaa lagaga tegaya. Waxaa la marayaa in basaas yar lasoo qabto iyadoo waddankaaga dhexdiisa uu joogo, daroon yarna uu isticmaalo, telefoonkaagana uu ku xidho, kadibna madaxda mid walba aqalkiisa lagu toogto. Eeraan waa idinka arkaya, khubaradii culimmadii bay ka laayeen iyo madaxdii, nin walba sariirtiisaa lagu dul toogtay. Haddana waxay ku soo kordhiyaan wax la yidhaahdo addakaa'u listinaaci, maskaxda macmalka ah oo la weydiinayo hebel hadduu halkuu joogaa, hebel hebel halkuu joogaa, telefoonkiisu waa kaas, in yar isug buu ku odhanaya, satellite-ku kuu weydiinaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay aqalka nambarkaa iyo nambarkaasuu maqsinkaa joogaa. Waa maskaxda macmalkay hadda samaysteen. Dabeetana la isba hawli maaye, gantaal baa lagaaga soo gelinayaa daaqadda iyo sariirta. Haddaad adigu telefoonka iska dhigtana, ciyaalkaagaan kollay dhigaynin iyo islaantaada. Marka halkaasaa la marayaa. Idan dadka muslimiinta markii laga dheereeyay aqoonta iyo horumarkii maadiga ahaa iyo cilmigii, isna halkaasuu marayaa. Marka waxaynu qodobkaa ku baraarujinnay.
Arrinta dhabta ah inay tahay tu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo ah gaal qaybihiisaa kala duwani waxa uu yahay iyo sawirkiisa iyo xaqiiqadiisa Qur'aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka waa nacasnimo weyn in Ilaahay la rumaysan waayo, iimaanlaawayaasha khaa'iniinta sidaa dadka u baabiinaya la rumaysto. Marka qodobkaa waxaynu ku soo bandhignaynu ku muujinnay gaal muxuu yahay, maxaase aynu arkaynaa, miyaanay ahayn oo markhaati aanay ka ahayn waxaynu arkaynaa wuxuu Qur-aanku sheegay. Idan markaa waxyiga Ilaahay uu nooga warramay subxaana wa tacaala nimankaa waa kii xaqiiqada ah. Waxyiga waa kalaam mucjiza, mucjizaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam tii u weyneyd weeye waxyigu. Yucabir camaa fii damiir, waa shayga keliyahe qalbiga ka warrama. Ilaa hadda qalbiga cid kaloo gaadhay ma jirto, Qur-aankaa laakiin ka warramayo. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo sharxaya daahirkooda iyo baatinkooda. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa wuxuu leeyay nacaybshiyuhu afkoodu ka soo daadanayaa, laakiin waxa laabtooda ku jira ayaa aada iyo aada u weyn. Badin mayno, qaybta dambe waxaynu u dhiganaynaa insha Allahu maxay naga doonayaan tolow. Ilaan berigii hore muslimka waxay uga baqi jireen way idin soo weerari doonaanoo xoog bay leeyihin. Xoogba ma laha muslimka sunniga ay maanta, oo waa kaa in badanoo ka midi iyaga ka dambaysay xagga dambe mareen. Haddaba haddii aanay islahayn halkiina idinku imanayaan, maxay naga doonayaan, maxay naga rabaan? Maadaa yuriidu alkufaaru mina?